Shaqadii qabyada ahayd sidaa u dhammaystiri lahayd, Xasanow, adaa lagaa sugayaa. Maalintaas taariikh weyn bay noo tahay, 13-ka oo halgamayaasha ah inay maalintahay ku toosaan saddexdan, muxuu ahaa, madaxweynaha iyo labada gole guddoonkoodii, in maanta aan halkaan ku hambalyeenno oo ku taageerno, sharaf weyn bay noo tahay. Waa 13-kii 1943-dii oo mataqaanaa u halgameen oo maanta mirihiisa oo annaga maanta aan mataqaanaa guranayno. Maalintii 15-kana madaxweynaha la doortay waa maalin iyo maaragtay taariikh leh. Sidii hore loo sheegay, waa marka ugu horreysay madaxweyne oo laba goor la doorto, guddoomiyaal, guddoonkii shacabka iyo kan aqalka sare lagu doortay markii labaad. Waa fursad khibradooda inaan ka faa'iidaysano. Haddaan ka hadlo nin walba oo maaragtay oo taariikhdiisana caawo dhan ma dhammaanayso. Koonfur Galbeed Sheekh Aadan wuxuu ka qabtay intii lagu halgamaayo iyo intii federaalka laga shaqeeyey iyo xoreentii mataqaanaayo Koonfur Galbeed, waa wax la taaban karo oo intaa khibradiisa iyo inta ka maaragtay oo hadda inoo soo socoto oo laga faa'iidaysan karo. Cabdi Xaashi waa ninka oo u halgamay, u dooday, u mataqaanaayo u horumariyey dhinaca maaragtay midnimada. Taariikhdiisana isagana mid lama mataqaan la iloobi karo maaha. Xasan Sheekh, madaxweynaha Xasan Sheekh, waxa weeyaan waa ninka aad iyo aad ka shaqeeyey dhinaca maaragtay dastuurkan qabyada ah oo ilaa heerkii uu gaarsiiyey, iyo dhinaca federaalka iyo arrintii badda, ninkii mataqaanaa u halgamay, u waxaystay inay mataqaanaa maanta aan ku guulaysano. Marka madaxweynow, adigoo isla socda iyo muxuu ahaa guddoomiyaasha baarlamaanka iyo kan aqalka sare, inaad xooggiina saartaan horta dastuurka sidii qabyada ah laga saaro oo mataqaanaayo dastuur oo sharaf leh oo Soomaali ay dhisatay ay mataqaanaa meesha aad xooggiina saartaan sidii loo dhammaystiri lahaa. Midda kale, Xasan Sheikh waxa weeyaan intii dhululkii la xoreeyey meesheeday taagantahay, qaarkoodina mataqaana codowga gadaal ugu soo noqdeen. Meeshaasna waxaa lagaa rabaa in xooggaaga aad saartid oo aad mataqaanaayo dhululkan oo muxuu ahaa la xoreeyo, jidadkan mataqaanaayo Xamar laga baxa ilaa Baydhabo ilaa maaragtay oo Kismaayo inuu saa u furnaado. Marka waxa weeyaan arrintaas waa arrin aad iyo aad mataqaanaa hortiina yaal. Dib u heshiisiinta oo hadda mataqaanaayo loo baahan yahay in laga bilaabo hoos, sidaasoo mataqaanaayo qaranka Soomaaliyeed oo horta la gaarsiiyo. Intaasaa mataqaanaayo aan ku koobi lahaa. Sidii la yidhi, shaqadii qabyada ahayd sidaa u dhammaystiri lahayd, Xasanoo, adaa lagaa sugayaa.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad.
Wakhti badanna uusan kaa lumin, qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.
Shaqadii qabyada ahayd sidaa u dhammaystiri lahayd, Xasanow, adaa lagaa sugayaa. Maalintaas taariikh weyn bay noo tahay, 13-ka oo halgamayaasha ah inay maalintahay ku toosaan saddexdan, muxuu ahaa, madaxweynaha iyo labada gole guddoonkoodii, in maanta aan halkan ku hambalyeenno oo ku taageerno, sharaf weyn bay noo tahay. Waa 13-kii 1943-dii oo mataqaanaa u halgameen oo maanta mirihiisa oo annaga maanta aan mataqaanaa guranayno. Maalintii 15-kana madaxweynaha la doortay waa maalin iyo maaragtay taariikh leh. Sidii hore loo sheegay, waa marka ugu horreysay madaxweyne oo laba goor la doorto, guddoomiyaal guddoonkii shacabka iyo kan aqalka sare lagu doortay markii labaad. Waa fursad khibradooda inaan ka faa'iidaysano. Haddaan ka hadlo nin walba oo maaragtay oo taariikhdiisana caawo dhan ma dhammaanayso. Koonfur Galbeed Sheekh Aadan wuxuu ka qabtay intii lagu halgamaayo iyo intii federaalka laga shaqeeyey iyo xoreentii mataqaanaayo Koonfur Galbeed, waa wax la taaban karo oo intaa khibradiisa iyo inta ka maaragtay oo hadda inoo soo socoto oo laga faa'iidaysan karo. Cabdi Xaashi waa ninka oo u halgamay, u dooday, u mataqaanaayo u horumariyey dhinaca maaragtay midnimada. Taariikhdiisana isagana mid lama mataqaana la iloobi karo maaha. Xasan Sheekh, madaxweynaha Xasan Sheekh, waxa weeyaan waa ninka aad iyo aad ka shaqeeyey dhinaca maaragtay dastuurkan qabyada ah oo ilaa heerkii uu gaarsiiyey iyo dhinaca federaalka iyo arrintii badda, ninkii mataqaanaa u halgamay, u waxaystay inay mataqaanaa maanta aan ku guulaysano. Marka madaxweynow, adigoo isla socda iyo muxuu ahaa guddoomiyaasha baarlamaanka iyo kan aqalka sare, inaad xooggiina saartaan horta dastuurka sidii qabyada ah laga saaro oo mataqaanaayo dastuur oo sharaf leh oo Soomaali ay dhisatay ay mataqaanaa meesha aad xooggiina saartaan sidii loo dhammaystiri lahaa. Midda kale, Xasan Sheikh waxa weeyaan intii dhululkii la xoreeyey meesheeday taagantahay, qaarkoodina mataqaana codowga gadaal ugu soo noqdeen. Meeshaasna waxaa lagaa rabaa in xooggaaga aad saartid oo aad mataqaanaayo dhululkan oo muxuu ahaa la xoreeyo, jidadkan mataqaanaayo Xamar laga baxa ilaa Baydhabo ilaa maaragtay oo Kismaayo inuu saa u furnaado. Marka waxa weeyaan arrintaas waa arrin aad iyo aad mataqaanaa hortiina yaal. Dib u heshiisiinta oo hadda mataqaanaayo loo baahan yahay in laga bilaabo hoos, sidaasoo mataqaanaayo qaranka Soomaaliyeed oo horta la gaarsiiyo. Intaasaa mataqaanaayo aan ku koobi lahaa. Sidii la yidhi, shaqadii qabyada ahayd sidaa u dhammaystiri lahayd, Xasanow, adaa lagaa sugayaa.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka.
Cookerka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.